Waan xashkan waayey sanadkan dambe haddii ala kow baan ka ahay, haddii mawdkii aakhiro waan ka hayaa lacagtii xashka.
Xashka imika waxaa ku tiri hooyo way siisay, waa runteeda, waan siiyey. Doorkan Ilaahay baan u suurtagelinin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya doorka dambe Ilaahay noo suurtageliyo.
Tuka weynina waxay ku odhan jirtay, waxa soo gashay hooyo guriga oo soo rawaxday inantii dawaar fiqiiraadka lagu qaatay. Marka sidaa waa lagu caayi jiray. Guriga markay soo gasho waxaa la odhan jiray, maxbaa meel fakri baa meel laga tusay, waa kombuyuutar cagale, ma cuntayso, ma nasato, ma fadhiisato.
Waa hagaag daawadayaal, caawa waxaanu joognaa xafladda qalinjabinta Asal Dhalad. Hadda barbarkayga waxaa taagan macalin Sakhiya iyo hooyadeed. Waan ku soo dhaweynayaa macalin. Ugu horreynba marka hore dareenkaaga.
Aad baad mahadsantahay walaal Cabdalle, waan kaaga mahad celinayna adigiyo bahda Galaydhba sida quruxda badan ee caawa xalfadda noogu qurxiseen. Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Ka waran hooyada oo caawa garabkaaga taagan, soo saartay midho fara badan, dareen noocee ku samaysa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Hooyadiina kaalinta ugu weyn bay ka qayb qaadatay. Macnaha waa maanta halkan maan soo gaadheen haddaanay hooyay odhanahayn hore u soco, dhaqaaq, waxaan samee, waad guulaysan kartaa. Haddii aan lay lahayn maanta halkan maan soo gaadheen. Waxaan garanayaa barbilowgii inaan meesheeda markaan u shaqo taga anigoon waxbaba ka helin, aan hooyo markaan soo waceen ku idhahdo, "Hooyey, bas ii soo dir." Ay mararka qaar baskii laminlaabkiisa diri jirtay, ku odhan jirtay, "Naa kolle waxna maad cunina, ku cun." Yaa markaa waqtiyada adag hooyadu waa qofka keliya ku barbar istaaga. Maantoon heerkaa taaganahayna weli hooyada igama hadhin, waa qofka keliya i garab taagan. Talada iyadaan kula noqdaa, awoodaan waxaasoo dhan ku maamulo maanta isma bidayo ma lihi. Wixii talaa, wixii tacaba hooyaday baan kula laabtaa. Aan idhahdo, "Hooyay, waxaase soo kordhay." Ilaa heer la gaadhay naloo bixiyey dee inan iyo hooyadeed. Micnaha wax walba hooyaday gala qayb qaadanaysa, dadku arkayaan, ay micnaha dee arkayaan, ay igu odhanayaan, "Maasha Allah, hooyadaaba wax walba kugu garab taagan." Goobtaydana si fiican baa looga wada yaqaanaa, hablahoo dhan baa ka jecel, dee dhalinyarta meesha dhigato dhan way jecel yihiin, way aqaanaan. Markasta waxay ku dhahdaan, "Hooyo ka waran, hooyaan aragnay, hooyo halkan bay maraysay." Markaa walay aad baan ugu faraxsanahay.
Ardayda waxaan arkaya aad kugu mahadnaqaso le dadaalkayga waxaa qayb ka ahaa macalin Sakhiya, oo runtii dareenkooda aan cabiri waayey. Bal ardaydaasi dadaal noocee ay ku bixisay?
Ardayda run ahaantii dee anugu waxaan u qabto oo maaragtay maanta weynimo jiro, laakiin qof kasta waxaan ku garab istaagaa hadafkiisa. Intuu isagu doonayo inuu heer kaa gaadho, xirfadda uu rabo inuu ka gaadho heer in ka badan, anaaba ka doonis badanba mararka qaar. Midda kale, ardayda markay iga qalin jabinayaan, iga tegayaan, emotion baa noqdaa. Kaana ma inaan maaragtay dee dunidii intaa igu soo cakirmatay. Masalan waxaa jirta hadda macalimada iskuulkayga ka hawlgashaa, laakiin waxay ahayd dadka dareenka gaarka ay sameeyeen xoogga u jecelahay waqtiga iskuulka dhiganaysay. Markaan ka kari waayey ii kaalkaalay ee xirfad wala iskuulka maxay ahaday laga dhigana ay dhammaysatay. Ugu dambeyntii macallin iskuul baan u qaatay si aan mar usii wada joogno oo nana emotionkaygii u ilaaliyo. Marka inta badan ardayda emotion baan iska ahay, waan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin. Dee waxaan ku yidhi lagama sheekayn karo iskuulka keliya dee waqti kuma soo qaatee, muxubi saa'idan ku dhex noole baan odhan karaa.
Hooyo, soo dhawow. Maanta inantaadii oo arday fara badan soo saartay, midho fara badan soo saartay, dareen noocee ku samaynaysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad baanu dareenkaygu farxad badan ugu jirtaa. Iyada iyo ardaydeedaba waan ku faraxsanahay, waayo waxaan ugu faraxsanahay waxaan arkayaa mustaqbalkeedii oy dhistay iyo tacab ay dadkii gelisay, labadaba waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad waxaan u salaamay bahda midiyadeedu ka socoto, aniga oo idinku salaamaya salaanta Islaamka mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka bax qalinjabisay iskuulka iyo inantayda oo iyada lafteeda aan ku hambalyeynayo siday dadaalkeeda u tacabtay ee usoo muujisay ee ay uga midho dhalisay ee ay ugu samirtay, iyada oon ahayn qof jaahila oo maanta heer dawaar maraysa oo ka qalinjabisay tacliin heerkii koowaad iyo heerkii labaadba, digre iyo masterba sidata, inay haddana dad dee aan iyagu dabaqadii hoosaa soo saarto oo ay ku dhex samirto ayaan ugu aad iyo aad ugu hanweynahay. Runtii hamigeeda ayay ka heshay, anna waa isku garab taagay.
Way adag tahay in arday dadaal intaasoo dhan la soo saaro, midho intaasoo dhan ah. Weliba markii koowaad maaha, waa dhowr xafladood oo kala duwan wey ayay soo dhigtay. Haa, bal adiga dadaalka qayb nooceed kaga lahayd?
Anigu intii waalidka ama intii hooyada aad iyo aad waan la joogaa meherada, waan la dadaalaa, waan wixii carqabadee ka hor yimaada Way ila timaadaa, igalama dhuumato. Anna intii aan ka qaban karo waan ka qabtaa, insha Allah.
Hore Waraysi aan uga qaaday Sakhiye waxay sheegtay in markay dawaarkay baranaysay aad ku oran jirtay naama dawaar faqiireedkooda ka timaadeen. Bal ka war maanta.
Aniga ma aha, anigu waxaan ku odhan jiray carruuro caydhaa ku daba socdaa, waxbaad baratay, mushahar baad qaadataa, NGO yaad heshaa, waxaad baxdaa siminaaro, maxaad ku falaysaa lacagta inta ka badan? Ma anigu markaan suuqa galay idinka dartiin baan u galay si aan wax idiin baro oo aan wax idiin siiyo, laakiin adigu Cali Caasho ma haysid, mushahar kugu filan baad qaadataa, adaaba na masruufi kara. Maxaa kugu dhacay? Maxaa suuqa ku geynaya? Saribada iyo iskuullada iyo buuqa iyo problemka joogtaa ku gelinaya. Dawaarku waa dabaqadii u hooseysay dadka, waxba lagama najaxo, xanuunaa laga qaadaa, keliya xanuun, rafaad, waxaan iska jooji baan ku odhan jiray. Tuka weynina waxay ku odhan jirtay, waxa soo gashay hooya guriga oo soo rawaxday inantii dawaar fiqiiraadka lagu qaatay. Marka sidaa waa lagu caayi jiray. Guriga markay soo gasho waxaa la odhan jiray, maxbaa meel fakri baa meel laga tusay, waa kombuyuutar cagale, ma cuntayso, ma nasato, ma fadhiisato, waxay eryanaysa ma garana bay ku odhan jiray. Dee maantana qoyska iyaga iskuulkeeda laba inanoon dhalay baa wax ka dhiga, ku yaroon habaruhay aniga ila joogay baa wax ka dhiga. Intaasi mushahar bay ka wada qaataan, macal kuwaan dhalay mushahar bay ka qaataan, in annaga masaariif bay naga siisaa. Dee maasha Allah, hadda Ilaahay baa u barakeeyey. Laakiin markii hore oo dhan anigu horta shakhsi ahaan iyaga suuqaan kusoo koriyey, suuq joog baan ahaan jiray. Haddii aan suuq joog ahaan jiray, iminka waxaan la noolay xanuuno badan, macaan, dhiikar, waxaan ka qaaday baan ku odhan jiray iyada tacabka suuqa. Suuqu wuxuu wataa problemo badan, buuq, hawl, karaahiyo, il balaayo, sancad buu wataa. Adoo yar oo da' yar oon dhaqanka helin weli oo aan awlaad iyo waxba toona kudabada kaa wadin, suuqa ha gelin baan ku idhi 100 jeer. Waan soo bandhiga, haddaynu wax kala qaadanayno suuqa ha gelin, suuqa ha gelin.
Maantana waa adiga dadaalkeeda iyo midhihii ayaa adiga.
Maantana dee in badan baan gurigeyga faa'iido ku qabta, ilaa iyo ka yar ee secondariga ah gelinka dambe u shaqaystaayo, radbeelkiisa iyo arrimihiisa iyo hawlihiisa ma galno, isagaa soo shaqaysta oo suularkii xagga safaariga ee dhinacaasuu isaguna ka qayb galo.
Hooyadu inanteeda ma la saaxiibi kartaa?
Anigu awlaad baan dhalay, ma awlaadeydu ma badnaa, lix toddoba qof baan dhalay, saddex afar waa wiilal, saddexna hablo. Yacnihii lama dhaqno sidii aan dhalay oo kale. Ma qof waliba markii uu soo kacaamay 7 jir gaadhay saaxiib baan ka dhigtay. Waxaan u sheega mooye ma cadaadiyo. Imika intaasay leegtay, maalin baan dilay inta carruurta waalidku dilo. Maalintiina noloshayda waan ka qoomameynay, carruurtaydu isma disho. Imika inan yaroo ka ugu yar carruurtaydu cusho mid dhirbaaxay. Waxaan ku inan ka yar maad qabatay? Wuxuu yidhi 7 habeen maan ka seexan dhirbaaxadii hore. Ma fahantay? Marka fahmi, Allah isu kaayo barakeeye, iska wada saaxiibaan. Inamadaydu inamo kale lama saaxiibaan, hablahayguna hablo kale lama saaxiibaan, iyagunbaa saaxiiba, iyagunbaa iswataa. Gurigeyga cid kale ma soo gasho, intoodunbaa isu saaxiiba.
Aad iyo aad baad hooyo umahadsantahay. Inantaadana waxaan dadaalkeeda insha Allah aad kusoo bixisay, waxaan rajeynaa inay midhaheedana xajka kuu geen doonto insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, biidnillaahi.
Sanadkan waan waayey, sanadkan way siisay, waan xashkaan waayey. Sanadkan dambe haddii ala kow baan ka ahay, haddii mawdku iyo aakhiro waan ka hayaa lacagtii xashka.
Ugu dambayntii Sakhiyahay, bal fariinta aad adiga hooyo iyo dhammaan baa u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay waalidiintu carruurtooda ha garab istaagaan, qof walba hadafkiisa ha ku garab istaagaan. Guntii iyo gabagabadii oo kaa maankata dadaalkii hooyaday midho dhalay. Aad baan ugu faraxsanay inay hooyaday i garab taagnayd ilaa iyo heerka. Insha Allah iyadana nolosheeda deynta ka dhima waan garab istaagayaa. Xaajka aadamka waxaa ku tiri hooyo way siisay, waa runteeda, waan siiyey. Doorkan Ilaahay baan u suurtagelinin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya doorka dambe Ilaahay noo suurtageliyo. Waana hamigeyga ugu weyn, waana qof kasta riyadiisa. Qof kasta maanta waalidkii u nool yahay waa riyadiisa. Waxaan leeyahay aniga iyo dhammaan dhalinyarta kaleba Ilaahay aa noo rumeeyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ayo hooyo, aad baan ku salaamaya adna. Asalaam.